Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Booni, ayaa ka hadlay eedeymo uu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Camuud inay u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbigaasi. Cabdinaasir Booni waxa uu isaguna dhankiisa eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiintaasi.
Garowe iyo Boorama ayuu guddoomiyuhu isbarbar dhigay, waxaana uu ku tilmaamay nasiib darro shacbiga reer Awdalle. Wuxuu ihi gobanimaan inagu ogahay, dadkaana ha la soo dhoweeyo. Intii ayaa inta kilibkii la jarjaray waxa ay ku faafiyeen baraha bulshada in Faysal Cali Waraabe yidhi dadka Garowe ka soo jeeda Boorama jooga waxa la yeelo. Laakiin waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo hebel baa yidhi, ummadi kuma jawaabto kumana hawl gasho. Niman shalay sheegtay inay jaamacadda Camuud ay ka tirsan yihiin oo waxa weeye afka ku hadlayay jaamacadda, balse annagu aan ognahay inay xisbiga Waddani ka tirsan yihiin, uu ka mid yahay Maxamed Muuse ninka la idhaahdo oo horay komishanka doorashooyinka ugu magacaabeen guddoomiyaha gobolka. Labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID markii ay ku qanci waayeen, isla mar ahaantaasina ay soo ogaadeen inuu ka mid yahay xisbiga Waddani, aanu daadafaynay sidii lagu eriyey guddoomiye komishan la magacaabay, ayaa shalay intuu soo fadhiistay isagoo arrintii ku aargoosanaya ayuu wuxuu yidhi anoo jaamacadda ka wakiila waxaan u jawaabayaa Faysal Cali Waraabe. War Faysal Cali Waraabe maxaad ugu jawaabi? Hadalka aad sheegaysa mabuu odhan, been abuurkii la sameeyad adna been abuur kala sii samaysay. Waxa weeye gagabkii siyaasadda iyo guuldarradii ku soo waajahday ee xisbigaaga soo waajahday ha kula duldhicin xisbiga ee UCID iyo guddoomiyihiisa. Jaamacadda Camuud qiimo weyn baa innaga noogu fadhidaa, tacab baa galay. Waa jaamacadda keli haatee dowladda waxa weeye loo saaray cashuur. Jaamacadda noocaasa ka nooca maanta u hadlaya oo cadaawad siyaasadeed ay hayso inuu maanta yidhaahdo ee waxa weeyaan jaamacadda Camuud baan ka difaacayaa iyo ardayda dhigata Faysal Cali Waraabe, waa ayaan darro dadka u soo hoyatay. Waxaanu leenahay hoggaanka jaamacadda Camuud yaan looga faa'iidaysanin siyaasad magaca jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Ogolaan mayna xisbiye ahaan in xisbiye ay noogu soo dhuntaan jaamacadda Camuud. Annagu xisbiga Waddani qiimo badan buu noogu fadhiyaa, waa xisbi aanu mataananahay, waa xisbi mucaarada. Waxaan anagu diidannahay xisbiga qof ka tirsan intuu xisbinimadiisii ka tegay inuu magaca jaamacadda sheegto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.